Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararkaan idiin haynana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka mid noqday dadka loo diiwaangeliyey codbixinta doorashada. Mas-uuliyiin sare oo ka qayb galay isdiiwaangelinta codbixinta doorashada ee ka socota degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha oo ka furmay Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkaga hayaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu wacad ku maray in uu ka aargudan doono Xuutiyiinta Yemen, iyo Mexico oo iska diiday ciidan looga soo daabuli lahaa Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 5-ta bisha shanaad 2025, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta iska diiwaangeliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir doorashada codbixinta golayaasha deegaanka ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Geedi ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka doorasho ee codbixinta iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhignay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 5-ta bisha May 2025, waxaa sharaf ii ah inaan taaganahay xarunta degmada Shibis oo dhinacayga uu taagan yahay guddoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee wasaarad, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyo gobolka ah, maamulka degmada oo dhan iyo shacabkaba, iyo guud ahaan shacabka gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay. Baal cusub ayaa taariikhda u socda. Nus qarni ka hor ayaa ugu dambaysay dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qorraxda u taagan inay gacantooda ku ciil baxaan oo doortaan mas-uuliyiintii maamuli lahayd oo u adeegi lahayd oo hadday wax wanaagsan qabsadaanna garab istaagi lahaayee ugu celceli lahay doorashada, hadday xumaadaanna ay gacantooda ku bixi lahaayeen. Guushaas ay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Banaadir. Waa hambalyanaya anigu mashruucan. Maanta waxay iila mid tahay aniga anoo jooga oo ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir laga dhisayo, anigoo maanta gacanteyda ku haysta, waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhignay. Mirihii ka dhashay waayo waxaad arkaysaan maanta ee socda. Dowladihii isbebedelayay midba meel bay gaarsiinaysay. Waxaa shacabkeenu ku taamayay weligiis inuu maalin uun gaaro inuu gacantiisa mahadiyo oo riyadii nusqarniga ka badan ka maqneed ay u xaqiiqowdo oo ay doortaan dadka maamulaya.
Golo deegaan waaye, laakiin waxay u socotaa qaranka. In laga baxay ku tusaysaa doorashadii qolka mugdiga ahayd iyo dembiisha mugdiga ah ee maalin cad in la doorto oo bannaanka loo soo istaaga ay tahay in muwaadinku xaqiisa dastuuriga uu guto. Waa hambalyaynayaa dhammaan barnaamijkan iyo hogaamiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo shacabkaba. Waxaa lagu tartamayo oo cod waaye, sida aad ka wada warqabtaan degmooyinka tartanaa ka dhexeeya A iyo B ayay u qaybsami doonaan. A iyo B-na lagu qaybin maayo yaa mas'uuliyiinu degan tahay ama madaxu degan tahay degmadee. Lagu qaybin maayo degmadee qadiimahoo ugu horreysa degmooyinkii dalkan lagu aasaasay gobolka Banaadir. Degmadee codbixiyaal fara badan u soo baxeen ayaa lagu qaybin doonaa inuu ama E noqdo ama E noqoto degmada ama B. Sidaas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay soo baxaan. Mas'uuliyiinta siyaasadda ku hardamaya oo ku tartamaya naftirkooda waxay berita cod ka rabaan shacabka waaye. Marka kama muuqdaan, mana arkin waayahan mas'uuliyiinta siyaasadda ama golayaasha qaranka ku jira oo qoraxda u taagan oo dadka ku dhex jira oo dadka hor socda oo qaadanaya kaarkooda codbixinta, beritana doorashay rabaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda baaqiisa iyo talooyinkiisa waa ognahay. Ra'iisul wasaarahan arkayo oo inta saf galay codbixin u taagan, laakiin waxaa laga rabaa golayaasha dowladda oo dhan inay mithaal u noqdaan shacabka hor kacaan. Intaasna waa ku dardaarmayaa. Barnaamijku waa soconayaa insha Allahu. Guul baan idin rajaynayaa maamulka degmada Shibis iyo shacabkeeda si gaara. Waan idin wada salaamayaa. Aad waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada amniga noo sugaya iyo bahda warbaahinta oo iyaguna wax ka daadihinaya barnaamijkan waddaniga ah. Way wada fahamsan yihiin dadku. Dhallinyarada 70% lagu sheego shacabka Soomaaliyeed ee wax wada bartay ee dibadaha ka soo noqday ee dalka gudihiisa jaamacadaha uga baxay iyo dugsiyada, shaqo waxay ka rabaan dalka inay ka helaan, dowladdana inay garab istaagaan. Waxa mustaqbalkooda lagu halgamaya ama lagu tartamaya iyaga inay yihiin aan kula dardaarmaya. Dhalinyaro, ilaashada xuquuqdiina.
Mas'uuliyiin sare ayaa ka qayb galay isdiiwaangelinta codbixinta doorashada ee ka socota degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin caan ah iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa maanta si rasmi ah uga qaybgalay isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan maamulka gobolka Banaadir, taasi oo ka socota degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ahna maamulaha kastamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Mudane Cismaan Muxudiin Cali Cariif iyo fanaanka weyn ee qaran Marwaan Yare ayaa isdiiwaangelintooda ka sameeyey waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Mudane Bashiir Macalin Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey shacabka degmada Cabdicasiis siday uga go-an tahay inay ka qayb qaataan doorashada, isagoo ku booriyey dhammaan muwaadiniinta degmada inay si buuxda isu diiwaangeliyaan.
Sharaf weynay ii tahay maanta inaan iska diiwaangeliyo degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neero, inaan iska diiwaangeliyo oo aan degganahay oo gurigayga kaaga dhow yahay meeshaan. Runtii macno weynay noogu fadhisaa maanta isdiiwaangelintan inaan ka qayb galno oo kaarka codaynta aan qaadanno oo aan codayno. Qof walbo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriya u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in asaga la doorto ayuu xaq u leeyahay. Sidaas darteed maanta xaqeenna dastuuriga ayaan helnay, annagoo waajibkeenna gudanayno ayaan haddana waxaan ka qayb gelaynaa doorashada. Doorashada waa mid xur ah, waa mid xalaal ah, waa mid dadka deegaanka ay dooranayaan dadkii matali lahay, dadkii xukumi lahay, maamulkooda iyo madaxdooda ay dooranayaan, golaha deegaanka ay dooranayaan, maamulkii gobolka ay dooranayaan. Saas darteed waxaan ka mid ahay maanta aniga Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmada Cabdicasiis ee qaatay kaarka codaynta, waxaan xaqiijinnay inaan coday karno, waxaan xaqiijinnay inaan dooran karno ciddii maamuli lahayd degmadan, golihii deegaanka ilaa gobolka inaan dooran karno.
Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Mudane Cismaan Muxudiin Cali Cariif ayaa isna sheegay inay muhiim tahay in dadka ay si mug leh uga qayb qaataan doorashada.
Runtii horta waaxda Neero oo ah waax aniga aad iyo aad agtayga qiimo badan uga leh, runtii waaxdan waxaan nasiib u yeeshay inaan meesha hadda laisku diiwaangelinayo inaan anigu aas-aasay, oo waaxdu magacaan ay u jirta laakiin aysan lahayn deegaan iyo xafiis ayaan lahayn. Waa marka farxad weyne ii tahay meel aniga aan gacmahayga ku hirgeliyey inaan maanta iska diiwaangeliyo, mustaqbalkana aan ka coday doono insha Allahu tacaala. Arrintaas reer Cabdicasiis markhaatiyay ka yihiin waaxdan MCH ku dhegan iyo saldhigga iyo iskoolka ilmaha oo darbijiifka, intaasba annagaa u sababay inay hawshaas hirgasho. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah inuu isdiiwaangeliyo si uu u doorto mustaqbalkiisa cidda hogaaminaysa.
Fanaanka caanka ah ee Marwaan Yar oo isagana ka mid ahaa dadkii isdiiwaan geliyay ayaa sheegay inuu kasoo jeedo degmada Cabdicasiis, taasi oo uu xusay inay xuduntiisa ku duugan tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meel aan ku dhashay horta joogaa. Meel aan ku dhashay markaan dhahayo ma ahan degmooyinka waa la kala leeyahay Muqdisho. Aniga degmada waxaan ku dhashay Cabdicasiis, horta dadkii og baa og. Anigana waxaan kusoo barbaaray Yaaqshiid, laakiin Cabdicasiis bay xundurteedu ku dugan tahay. Maantana waxaan ka qayb galay codeynta. Codeyntana marka la dhahayo wax kale ma ahan, isdiiwaangelinta waa qaldanahay. Isdiiwaangelinta maasha Allah oo waaxda Neera. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaa idin leeyahay inta iga dambeysana kaalaya codeeyo, qaata kaarka codeynta.
Isdiiwaangelinta codbixinta doorashada ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xowli ah ku socota, iyadoo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay si joogto ah u diiwaan gelinayaan xubnahooda iyo taageerayaashooda. Dhalinyarada ayaa si gaar ah uga dhex muuqda ololayaasha, iyagoo si firfircoon isu sharaxaya una humuun qaba inay door muuqda ka ciyaaraan hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdixaafid Nuur Bare ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka iyo madaxa bangiga adduunka, bangiga horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Aada u mahadsan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray shirweynaha qaran ee maalgelinta cuntada iyo beeraha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirweynahan oo kusoo aadaya in ka badan 30 sano oo ay beeraleyda Soomaaliyeed la dhibaatoonayeen dhaqaale xumo, amni darro, koboc la'aan, saameynta cimilada, helitaan la'aanta maalgelin iyo xasilooni la'aanta maalgashadayaasha maxalliga ah, iyaga oo sidoo kale wajahayay dhiirigelin la'aan xirfadlayaasha dhinaca beeraha. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee dalkeena ka soo go'a, iyada oo mas'uuliyiinta daahfurka shirka lagu casuumay ay kormeereen goobaha lagu soo bandhigayo dalagyada kala duwan ee dalka sida maxalliga ah uga soo baxa. Waxaana munaasabadda sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo sidoo kale hay'ado gaar loo leeyahay oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan horumarinta wax soo saarka beeraha dalka ay heshiisyo ku kala seexdeen intii uu shirku socday. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Maxamuud, ayaa sharaxay ahmiyadda shirweynahan iyo maxsuulka laga filayo inuu ka soo baxo si loo horumariyo wax soo saarka beeraha ee dalka.
Ra'iisul wasaare, shirkan waxaan u dhignay Soomaalida. Shirkan waxaan u dhigay Soomaalida aan dhulkayna tusno, ma arkaan. Marka khayraadka aan leenahay, nicmada aan leenahay aan arki la'nahay, ayadaan wax u quuri la'nahay. Marka shirkan waxaan u dhignay in muxuu ahay beeraleydii Soomaaliyeed iyo ganacsadii, aqoon-yahanadii, jaamacadihii, stakeholderskii intoo dhanba maanta inaan soo bandhigno muxuu ahay yacni dhulkii Soomaaliya iyo nicmada taale si ay ugu quuraan inay maalgeliyaan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo wasiir Maareeye iyo tiimkiisa ku ammaanay shaqada adaga ay ka qabteen wasaaradda beeraha intii ay joogeen iyo soo agaasinka shirkan oo waxtar u leh sidii looga tashan lahaa aayaha wax ka beddelka tayada wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Si aad ogsoon tihiin, wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha waa wasaaradaha wax soo saarka dalka loogu talagalay inay xoog saaraan waxna ka bedelaan. Waxaan uga faa'iidsanayaa munaasabadan ganacsatada Soomaaliyeed oo marar badan, hadday ay ahaan lahayd beeraha iyo hadday ahaan lahayd xoolaha iyo kalluumeysiga, loo bandhigay inay dalka maalgashadaan. Inaan maanta markale nidhaahno waa jaanis kale oon ku dhigi karno waxaad u baahan tihiin oo xoolaha waxaad ka helaysaan wax soo saarka dalka oo aad gelisaan.
Soomaalidu meelay maalgashatay rabaan, hadda meela loo jihayaa. Marka aadaan ugu mahadinaynaa wasaaradda beerada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba inay markaa noo jiheeyaan wax soo saarkii dalka, oo annaguna aan diyaar u nahay, aan weliba u baahan nahay in aan kaalmo badan ka helno, sida qalabka wax soo saarka beeraha iyo webigeeda iyo kanaalada oo qab laga qabto.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ganacsadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa nala hadlay, iyaga oo u mahad celiyey wasaaradda beeraha islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayso in maalgelin loo helo cuntada iyo beeraha.
Wallaahi shirkaanu anaga kolbo rajo weyn ayaan ka leenahay inaan mustaqbalkan wax badan uu ka bedeli doono. In badan hadda bilowhii lasoo dhaafay iyo sanadkii hadda laga soo gudbay, Maareeyay iyo intii lamida iyo wasaaradda beeraha xaggeeda dhiirigelin weynaan ka helaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaa aad iyo aad haddana naloo sii garab istaago. Anaga mar walba ma daali doono. Dhulkayna waa dhaqanka saxda oo Soomaalida lagu yaqaano wax soo saarka iyo dhaqashada oo xoolaha ah. Haddana hooyo haddaan nahay waa mar walba dhankaas waa usii hooseynaa. Marka wax badan guryaha waa iska fadhin, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaarnay inaan bannaanka is soo keeno oo inaan wax qabsan karno horta aan muujino. Boorkaas iyo magacaas wanaag badanaan samaysanay. Intii nagu garab istaagtana way ku mahadsan.
Horta wasaaraddu wax fiican bay qabatay oo runtii intan hadda wasaaradda agaasimaha iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirka Maareeya si fiican bay u shaqeeyeen runtii, waayo wax fiican bay qabteen. Waxaan oo dhan hadda maaragtay la-aantood lama sameeyo. Beeraheena waa la iska ilaaway moogtay in badan.
Shalay wasiirku wuxuu sheegay in khudaar laga soo dhoofiyo dibadda.
Haa, qudaartan dibadda laga soo dhoofinayaan cashuurtana xataa laga qaadin ina laga joojiyaan rabnaa.
Sidee idin saameysay?
Annagii baa imika heegan u ah, annagoo 30 sano beerihii tegin inaanu imika aanu shaqaysano, aanu soo saarno wax iyaga. Marka qudaar nagu filan lanoola dhoofiyo, annaga nalaga dhoofiyo ayaanu diyaar u nahay haddaanu nahay ururka inaanu soo saarno.
Muxuu ka tari karaa marka beeraleyda iyo waraabka?
Beeraleyda wuxuu tari karaa beertooda inay ku shubtaan biyo cadad leh, xisaaban, ay og yihiin beerta inta biyo u baahan tahay iyo inay ogaadaan inaysan beerta biyo u baahnayn, inay kala ogaadaan in biyo liskaaga shubin beerta, maadaama biyaha waddanka uu yar yahay oo in la rabo in la xisaabiyo biyaha beerta kaa gala inaad la socotid.
Laftiga hadday beerta biyaha ka bataan dalagay dilayaan.
Dalagay dilayaan, dhibaatadaasay keenayaan, biyo la'aanna way kugu sababi kartaa adi laftarkaaga.
Geedaha ku kala duwan yihiin. Hadda wax meesha noo yaallo saddex geed malabkood baa noo yaallo. Geedka cadaadda, ubaxa cadaadda malabka laga sameeyey, malabkan cad waaye waad ujeedaan, waa xabagtiisa say u egtahay buu u egyahay malabkana. Marka malab xabag cad haddaad taqaanay, malab cadaadna waa taqaanaa. Marka kaas waaye. Kan kale aan soo saarna waxa weeyaan waa malabkaas guudan geed la yidhaahdo jeerin oo quulaha wax la laga sameeyo, quulaha ubixiisa laga sameeya isagana. Malabkaasna labaadan maanta kaga soo qayb gallay waa jeerin cadaab. Ku saddexaad baa jiro yar. Malabkan waa daawo, daawo waaye, waa la isku daweeyaa. Malab hal looma cuno, kuuradana caloosha lagu bixiyaa. Geed daqlay la yidhaha ayaa soo saara isagana. Saddexdaa malab baan kaa soo qayb gallay maanta, saddexdaa geed malabkoodan kaa soo qayb gallay shirka.
Intaasi kadib wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in beeraleyda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd, isaga oo sheegay in dadka ay duruufo kala duwan ku qasbeen inay ku dhiiran waayaan inay beeraha fashaan.
Dadkii ii keeni lahaa aan ka ururin lahaa beeraha kuma jiraan, bangiyadii kuma jiraan, ganacsatadii waaweynaa kuma jiraan. Dad danyara oo Soomaaliyeed waxba data samayn karin ayaa kabdado laga soo ururinaya Afgooye, Qoryooley, Markaa, Balcad, Jowhar, magaalooyinka. Baaburaa lasoo saara, suuqaa la keena. Laakiin adduunka kale food companies baa jira, food companies oo data haya oo ku dhihi kara galleyda dalku u baahan yahay waa intaasoo metric ton, intaasaan haysana, intaanaa dhiman, wasiirow. Markaa baahidaasaa keentay, mudane ra-iisul wasaare, shirkan Waanu doonaynaa in ganacsatadayada iyo dadka waxhaysta iyo bangiyadu iyo aqoon-yahanadu iyo jaamacaduhu ay galaan beeraha.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray in uu ka aargudan doono Xuutiyiinta Yemen kadib gantaal ay dhowaan kasoo tuureen Yemen Xuutiyiinta oo ay ku garaaceen garoonka weyn ee diyaaradaha magaalada Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu si adag uga falceliyey weerarka gantaalka ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen garoonka caalamiga ah ee lagu magacaabo Ben Gurion, isaga oo ballan qaaday in dalkiisa uu ka aargudan doono, islamarkaana ay jiri doonto jawaab cad oo ka dhan ah Iiraan oo uu ku eedeeyey in ay taageerto kooxda weerarka geysata ee Xuutiyiinta. Gantaalka balastikada ah ee la sheegay in uu laga soo riday dhanka Yemen oo ay soo tuurtay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku dhacay meel u dhow garoonka, isagoo dhaawacay dad ka badan 8 qof, burburiyeyna gawaaridii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana sababay hakad ku yimid duulimaadyadii garoonkaasi imaan lahaa iyo kuwii ka tegi lahaaba. Tani waxay ahayd weerarkii ugu horreeyay ee si toos ah u taabta xarumaha iyo ilaha halbowlaha u ah Israel. Ciidamada difaaca Israel waxay qirteen in nidaamyadooda difaaca oo ay ku jiraan kuwa casriga ah ee Mareykanka uu sameeyey ay ku guuldareysteen in ay soo ridaan gantaalkan Yemen ay Xuutiyiinta ka soo rideen. Tani waxa ay dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan amniga iyo badqabka gudaha Israel iyo awoodda ay u leedahay inay iska difaacdo weerarada noocan oo kale ah. Iiraan ayaa iyaduna si deg deg ah uga jawaabtay hadalka Netanyahu, iyada oo ku hanjabtay in haddii Israel ama Mareykanka ay weerar ku qaadaan ay Iiraan si buuxda u beegsan doonto danahooda ciidan iyo kuwa siyaasadeed meel kasta oo ay joogaan. Wasiirka difaaca Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay si madax bannaan go'aan uga gaaraan weerarada ay geysanayaan Xuutiyiinta, taasoo sii adkeynaysa xiisadda ka dhex taagan labada dal. Waxa uu ula jeeday inaysan Iiraan shaqo ku lahayn kooxda Xuutiyiinta go'aanada iyo masiirka iyo cidda ay beegsanayaan. Hadalka Netanyahu waxa uu imaanayaa iyada oo xiisadda gobolka ay cirka isku sii shareerayso, waxaana la filayaa in weerarkan uu xoojin doono cadaadiska uu Israa'iil saarayso Mareykanka si ay u fuliyaan weerar wadajir ah oo ka dhan ah Iiraan, inkasta oo wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed ay u socdaan Washington iyo Tehraan. Dhanka kalena, Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in Xuutiyiinta ay go'aankooda militari iskood u gaareen, taasi oo ah isku day ay kaga fogaanayso eedeynta tooska ah ee Benjamin Netanyahu uu u jeedinayo dhiggiisa xukuumadda Tehraan. Dhinaca kalena, isla Israel wararkeeda ayaynu ku guda jirnaaye, waxa ay bilaabeen in ay si deg deg ah ugu yeeraan ciidamadooda kaydka baahi loo qabo darteed. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay tani ka dhigan tahay ama ujeedkuba uu yahay saf ballaaran in lagu galo marinka Gaza oo dagaalada halkaasi lasii laba jibaaro. Waxa ay Israa'iil sheegeen in ay ka go-an tahay in kooxda Xamaas ay burburiyaan, cadaadiskana ay kusii kordhiyaan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli eedeymo culus ay dul hoganayaan Benjamin Netanyahu oo ay ugu horeeyaan ehelada qoysaska maxaabiista ciidamada Israa'iil iyo weliba dadkii la qafaashay Xamaas ay gacanta ku hayaan. Telefishinada iyo warbaahinada caalamka ayaa waxa ay si weyn uga waramayaan xaaladda Bariga Dhexe, iyada oo Israa'iil ay si weyn u bilowday wicitaanka kumanaan askari oo kayd u ahaa oo ay dooneyso inay ku ballaariso howlgalkeeda militari ee ka socda Gaza. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo militariga Israa'iil uu sheegay inuu xoojinayo cadaadiska si loo sii daayo, buu yiri, maxaabiista weli lagu haysto Gaza loona burburiyo Xamaas. Hogaanka Israa'iil ayaa wajahaya eedeymo isa soo taraya oo ku saabsan in howlgallada cusub aysan keenin natiijo la taaban karo, iyada oo dad badan, gaar ahaan qoysaska maxaabiista, ay dhalinayaan su-aalo badan. Sidoo kalena waxa ay dhaliil xoogan u jeediyeen siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa ay ku eedeeyeen in dagaalka uu u adeegsanayo dana siyaasadeed halkii uu ka horumarin lahaa badbaadinta maxaabiista weli nool. Militariga Israel waxa uu sheegay in qorshaha cusub uu ku saleysan yahay burburinta gebi ahaanba kaabayaasha Xamaas.
Dhulka kore iyo weliba sidoo kale kan hoostiisa ayaa lasii raaciyay. Balse tallaabadan ayaa dib loo dhigay ilaa safarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhammaadka toddobaadka soo socda uu ku imaanayo Bariga Dhexe qeybo ka mid ah. Waxaana sidoo kale cududa cusub ee la geeyey ee goobaha dagaalka ay imaaneysaa xilli askar badan oo horey loo diray ay daal ka cabanayaan. Islamarkaasna dad badan ayaa waxa ay ka caroodeen go-aanada Netanyahu, iyada oo kumanaan qof ay dibadbaxyo ka dhigeen wadooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada kaydka ayaa iyagana diidmo ka muujiyey in dagaalka uu sii socdo, iyaga oo dalbaday in la gaaro heshiis lagu soo celinayo maxaabiista. Dhinaca kale, xaaladda bini-aadanimo ee Gaza ayaa sii xumaaneysa, iyadoo hay-adaha gargaarka ay ka digeen gaajo baahsan iyo weliba biyo la-aan iyo dawo la-aan halkaasi ka jirta. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay muujinayaan in in ka badan 52,000 oo qof lagu dilay Gaza tan iyo bilowgii dagaalka. Dowladda Israa'iilna waxa ay iska fogeysay eedeymaha ah in ay isticmaaleyso cunaqabatayn gaajo ku saleysan, taasi ay qaar badan u arkaan dembiyo dagaal. Markaana waxa aynu eegeynaa dhanka iyo Mareykanka. Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashadii adkeyd ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Australia, iyada oo sidoo kale uu soo hadal qaaday hogaamiyihii guuldarada culus kala hoyday ee doorashadaasi. Balse waxa uu carabka ku adkeeyey inuu aqoon badan u leeyahay oo ay saaxiibo yihiin ninka xisbigiisa uu guuleystay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan aqoon u lahayn hogaamiyihii mucaaradka ee Australia Peter Dutton, kadib markii uu si weyn ugu guuldareystay doorashadii guud ee dalkaasi. Guuldaradaasi kadib ayaa imaaneysa xilli hadalka Trump uu kusoo beegmayo. Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad waxa uu si weyn u ammaanay ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, isaga oo sheegay inay saaxiibo dhow yihiin. Ninkan ayuu ku sheegay inuu yahay qof aada u wanaagsan. Albanese waa nin wanaagsan, waana saaxiibkay, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Waxa uu intaasi ku daray inuusan garanayn cidda la tartantay ninka saaxiibkiis, isagoo ula jeeday Peter. Hogaamiye aada loogu tilmaamay inuu yahay Trumpka Australia ayuu ahaa ninka uu leeyahay aqoon badan uma lihi. Peter ayaana lagu eedeeyey inuu sameeyey ololo siyaasadeed oo si weyn ugu ekaa midkii Trump. Peter oo xisbigiisa muxaafadka ah ee Liberaalka hogaaminayay ayaa wajahay guuldarro midii ugu cusleed, isaga oo waayay kursigiisii uu 24 sano hayay. Isaga oo ogolaaday natiijada doorashada, haddana isla ninkan guuldarada la kulmay ayaa iska casilay xilka hogaaminta xisbiga dhowr saacadood kadib xiritaanka goobaha codbixinta. Doorashadan ayaa timid iyada oo dad badan oo reer Australia ah ay dareemayaan walaac ku saabsan siyaasadda adag ee Peter, gaar ahaan arrimaha socdaalka iyo xiriirka caalamiga ah. Guusha ra-iisul wasaare Albanese ee xisbiga Laborka ayaa loo arkay jawaab dadweyne oo ka dhan ah siyaasadda adag iyo isbarbardhigga Dutton iyo weliba sidoo kale Trump, maadaama ay ka arkayeen in sida Trump uu u dhaqmayo falsafad ahaan iyo siyaasad ahaanba ayay shacabka reer Australia iska diideen in ay doortaan. Isla wararka Trump ayayna ku guda jirnaayey. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in haweeneyda hogaamisa Mexico ay iska diiday ciidamo Mareykan ka socda oo uu doonayay in uu dalkaasi u diro, sababo la xiriira daraagiska sida xad-dhaafka ah uga soo qulqula dalkiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ay diiday dalab uu usoo jeediyey oo ahaa in Mareykanka ciidamo uu u diro Mexico si ay ula dagaalamaan daroogada looga soo gudbiyo dalkiisa. Trump waxa uu sheegay inuu doonayo in Mareykanka uu ka caawiyo Mexico la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee daroogada ka ganacsada, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo burburinaya labada dalba. Trump waxa uu sheegay in haweeneydaasi madaxweynaha ah uu u sheegay in Mareykanka uu sharaf u arki lahaa inuu gacan ka geysto la dagaalanka daroogada dadka ka ganacsada, laakiin waxa uu ku eedeeyey in ay ka cabsi qabto daroogadaasi karteelada, taas oo keentay in ay diido gacan ka helidda Mareykanka. Waxa uu ku tilmaamay in haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi aysan si fiican u fakerin sababo la xiriira cadaadis ama cabsi kaga imaanaya kooxaha burcadda ah. Dhinaceeda, madaxweynaha Mexico ayaa waxa ay caddaysay Inaysan ogolaan karin faragelin ciidan oo ka timaada Mareykanka. Waxay sheegtay in madax bannaanida iyo karaamada dhuleed ee Mexico aysan iib ahayn, islamarkaana aysan aqbali doonin ciidamada shisheeye in ay ku sugnaadaan dalkeeda. Hadalkan waxa ay sheegtay mar ay la hadlaysay shacabka, iyadoo ka jawaabaysa warbixin uu daabacay The Wall Street Journal oo sheegay in Mareykanka uu doonayo inuu ku lug yeesho dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha burcadka ah ee daroogada ka ganacsada. Daroogada kuwa ka ganacsada waa kooxo hubeysan oo si sharci darro ah uga ganacsada daroogada kala duwan oo kokeynta ay qeyb ka tahay, waxaana ay leeyihiin awood ciidan iyo weliba mid dhaqaale oo weyn. Waxay dhibaato xoogan ku hayaan Mexico iyo weliba xuduudda ay la leedahay qeybo ka mid ah Mareykanka. Trump ayaa horey waxa ugu dhaleeceeyay dowladda Mexico in aysan dadaal ku filan gelin xakameynta daroogada kusoo qulqulaysa dalkiisa. Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaynu kusoo koobaynaa wararka dunida iminka taagan kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatan iyo kulan dambe, akhyaare nabadgelyo. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable intaas ayuu nooga egyahay. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.